عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alxadiidkii Mucaawiyat bnu Alxakam Asulami ayaynu kuba soo jirnay waqti aanu salaada iyo bal umuuro kuba tacalluqsan. Markii hore uu kaba jaahilka ahaa, waayo islaamnimadkiisaaba dhowaa iyo waxyaalihii ka dhacay ee noocay dee inooguba sugnayd uun ruuxa jaahilka hadalkiisu inaanu salaadii kaba burinahayn ee wax loo sheegayo uun. Bal riwaayana way noo dambeysay, xadiidkii horena dhex baan ku joogsanay markii waqtigu gaadhay. Waa kii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii uu rasuulka Ilaahay si fiican wuxuuguba sheegay, su'aala weydiiyey oo waxyaalihii ay samayn jireen waxyaalo kaba mid ah u weydiiyey, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu kaba nahiyey dee saa ityaanulkuhaan iyo umuurahaas. Bal markaa qaala wuxuu idhi Mucaawiya: qultu waxaan idhi, jaariyatun jaariyo ama addoon lii aniga ii sugnaatay ayaa kaanat waxay tarcaa mid raacda qudaymaatin, waa adhi adigu tasirtu waa dee way yaraayeen, waa litaqliiluna waa xan yar ama adhi yaroo kooban oo anigu aan leeyahay bay raacaysay qibala Uxudin waljawaaniyati, dhinaca Uxud iyo Jawaaniya meeshaa la yidhaahdo, waa meel un Uxud agaheedaas ahayd ama kaba dambayso dhinaca Shaam Madiine ka xigtay weeye Jawaaniya. Qolooyinkii Muslim iyo sharxay kaba mida waa Qaadiciyaad iyo ayaa meel Furci laba yidhaah iyadu aada ugaba durugsan Mako xagga mee Madiino xagga Mako ka soo xigtay ku fasireen, laakiin adigu taas maaha oo waa Uxud xaggeeda, waa dee xaggii Shaam bay kaba xigtaa. Halkaas bay ku raacaysay adhi. Id waqtigaa idalactu calayha idilaacatan, wuxun baaban daalacdo adhigii buu dee soo yar eegayo, waa u tago waan ka war helay. Dilaacasho ama daalacasho ayaan daalacdo adigu wuxuu yidhi waan tegay oo waa adhigiisi u soo eegay iyadii u kaba war helay. Faida di'bu qad dahaba bishaatin, faidaa wuxun baaba igu soo kadiyoon arkay adi'bu oon ogaaday yaygii qad dahaba inuu la tegay bishaatin shaato minhaa adhigii yaraa ee koobnaa ee looba joogtay kaba mida neef inuu la tegay yaygii. Wa ana aniguna min bani Aadama, ilmo Aadam ayaan ka mid ahay. Aasafu waan cadhoonayaa kamaa ya'safuuna si ay u cadhoodaan oo dee waxa weeyaan ayaan uba cadhoodaa, dee anna bini Aadam baan ahayoo macnaa waan cadhooday buu leeyahay markii aan taa arkay ee arrintaasi waxay iyadu bayrisay neefkii ay ilaalin weyday, neefkaa uu yeygu laba tegay tiibuu kaba cadhooday. Marka dee maan adkaysan oo maan sabrin eh, laakinii sakagtuha waan dhirbaaxay, sakatan dhirbaaxasho ayaan waan dhirbaaxay adigu gabadhii jaariyada ahayd. Facadama daalika calaya, facadama uu weyneeyey daalika waa sakada iyo ladmada aan dhirbaaxay gabadhii jaariyadii addoonta ahayd calaya aniga korkay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Ana arrinka aan ku dhaqaaqay ee haweeneydaa dee aan laa xawla walaa quwata lahaba aan wax awood iyo wax iyo aan lahayn be addoontiisa sida xoolaho kaleba hadduu doono uu iibinayo ee uu dhirbaaxay iyayga neefka qaatay daraaddeed ayuu rasuulka Ilaahay igu weyneeyo wax weyn inaan sameeyey iyo qalad weyn igaba dhacay ayuu bal kuba tiriyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh arrinkan ee inuu sabri ahayd, bal taasee bal tiibuu igu weyney. Bal markaa kolley xadiidka jaariyada halkaasay ku raacisay Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala sharaxa ke dee Muslim oo Muslimna xadiidka waa wariyey, weliba meelahan buu kuba wariyo baabka uu soo dhigtay dee waxa weeyaan salaada in hadalkii waxyaalahaasi uu bannaan yahay uu xaaraam yahay hadalkaa dadku.
Ayuu kuba wariyey. Dee koley taraajimta kitaabka Muslim kuba suganna waa taraajimtii shuraaxda, waana tarjamada Imaam Nawawi baa uba badan. Kitaabku waa tarsiisan yahay, laakiin Muslim baan taraajim gudaha dejina. Abwaabtani waa abwaabtii xaggii shuraaxda ayay tarjamooyinkani yihiin iyo canaawintani, waana ka aada ugu mashhuuroobay ka Imaam Nawawi waayo dee kitaabkiisa sharaxaan sharaxa ugu waasacsan, ugu badan, muddo dheerna jiray, aadna horena loo madbuceeyey, aadna dadku ay uguba intifaaceen ee la haystay kaba mid ahaa. Bal markaasa wuxuu idhaa dee arrinkan waa jaariyo in meel yar durugsan bay wax ku raacayso, dee dhulkaa iska baadiye ah. Marka arrinkani la mid maaha dee xaggii safarkii dumarku ay gelayeenoo waata hadday safar gelayaan dee bal matalan looga diiday inaan cidila socoto maxram mooyaane cid kale, inay dee si kale ay u safraan oo markay safar gelayaan. Laakiin tan oo kale xoolo meel waxoogaa yar durugsan loo foofiye iyo haddii fasaad iyo aan laga baqanayaa jirinoo ama reebe xagga shaksigaas dumarka ama dee dadka oo dee fasahaaday oo dee markaa ammaanku uu fara ka baxo, dhibtu ay badantay, iyagii aanay badbaadayn, markaanay arrintu ahayn dee safarkii la mid ma aho. Markaa dee keligoodba waa kuwa way joogayaan kol haddaan dhib looga baqanayaa jirin, taas baabay tahay. Markan laakiin safarkii ee xaalo kastaba shareecadu waa taa amartay haweeneed hadday tegayso maxram inuu laba socde imaka suurada imaan. Laakiin xataa taas buu yidha haddii dee ama riibo xaggeeda iyo tuhma xaggeeda oo dee fasaad laga baqanaya uu jiro, ama se ay jirto dee yar wadcigii caam ahaaneedoo amnigii aanu dee hagaagsanaynoo markaa meeshii fasaad badan iyo fitani ay jirto, ruuxii aan badbaadadiisii iyo bal matalan taas loo cabsanayo, iyada markaa caynkaasna dee inay cidila joogto un mooyaane meeshaa nafteedii aanay kuba badbaadahayn, iyadna dee meeshii way imanaysaaye. Laakiin muhimku umuurahaas neef ama xoolo la foofiyo meel waxoogaa durugsan keligeedu ruuxii dumarkaa laba jooga safar la mid maaha la yidhaha maxram ayaa loo shardiyayaa oo in maxram la socdo maha, arrinkani la mid maaha haddaan dee wax kale oo dhib kaloo laga baqanayo oo dee bal markaa taasna dee xaalkeeda yeelata aanay jirin. Bal adigu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi dee waa taas. Kolley xadiidkan maayo rasuulka Ilaahay waa diidaya dadkaas caynkaasa in dee dhibkooda iyo tacdiibkooda iyo ama xataa dhirbaaxooda, oo bal xadiid kaluu kaba dhigay waa addoonkaas la dhirbaaxayo kafaaradaasi inay noqonayso in la xoreeyo un, taasuu kaba dhigay. Dee waana kii xadiidkii Abaa Mascuud oo kale isagoo saasoo kale bal u samaynaya rasuulka Ilahi intuu meesha ugaba dhawaaqay uu lahaa dee awooddan aad u leedahay iyo imika ruuxan aan iska kaa celin karayn, iska kaa qaban karayne, bal tan aad u leedahay ta Ilaahay subxaana watacaala kuu leeyahay iyo ayaa ka weynba. Macnaha ruux de inuu jaanibkaa kale kaba fakiro, wax tacadi iyo waxyaalaha iskaba ilaaliyo. Arrinkii buu rasuulka Ilahi ugu cusleeyey buu ihi. Faqultu waxaan idhi: afalaa uctiquhaa, miyaanad xoraynahayn oo miyaanan xoraynahayn, ma xoreeyaa buu leeyahay. Oo afalaa uctiquhaa, ma xoreeya haddaba? Dee kolleyna cidqigaasi haa isagoo kafaaro u noqono ilmo muqarinba iyadoo jaariye keliya ay wada lahaayeen rag toddoba ah, taas khaadnimada keliya ay wada lahaayeen, kii ugu yaraa dhirbaxay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa inay xoreeyaan oo kale, iyadoo bal ay weliba u baahnaayeen, waa si ay kafaare arrintan ugaba noqoto. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: i'tinii biha, ila kaale bal ii keen. Faji'tu biha, waan la imi oo iyadii anoo wadaan rasuulka Ilaahay u keenay. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: ayna Allah? Macnaha wuxuu in walow qur'aanka marka la eego naskiisa ay ku timi kafaaradan khada ah ama waxa weyaan dilka khada kafaarada ka timaada inay dee waxa weeyaan ruux mu'mina oo dee waxa weeyaan raqabo mu'mina inay xoreynteedu noqoto, markaa ruux gaala aanay ka gudahayn. Culimmaduna meelihii kalena ay haleeshiyeenna nooca sida kafaaradii dee waxa weeyaan ama kaba imanaysay dihaarkaoo kale iyo kafaarada dhaarta kaba timaada iyo bal umuurahaasna ay tan kala mid dhigeen oo kafaaraadkii ay kala mid dhigeen. Waxa weeye oo taa ay kala mid dhigeen, walow dee khilaaf jiro barhkood intii naska mooyaane umuurahan kale ay barhkood iska idlaaqaan oo sida kafaarada kale kaba gudayo, laakiin wixii kafaaro ahaa ee kafaaro ahaan cidqigii loolaba imanayay bal inagoo mutlaq iyo muqayadkii iskuba qaydayna iimaan baa u shardi ahaa. Iyada mid kalena way jirtaayo, hadduu ruuxu xaggiisa tabaruc xaggiisa kaba mida Iyo dee fadliga cidqiga isagoo ujeedo xaggiisa un wax ka xoreynayo, kafaaro daraaddeed aan u xoreyneyn, iyada tii kaafirkahaydna waa la xoreyn karaa. Marka taas oo kale oo iyada halkaas tan kafaaradan ruuxu qurba ahaan iyo wax isaga saarnaayo uu kuba gudanayo uu laba yimi, taas bay iimaankii looba shardiyayaa. Qur'aankana khada qatligiisa ayaa kuba yimi Suuratu Nisaa oo way kuba qaynayd, laakiin dhaarta oo kale iyo dihaarka marka la eego in waxa weeyaan Suuratulmujaadila kuba yimi, qayd ma jirin ee in la xoreeyo raqaba ayuunbaa kuba timi. Culimaduna tan way kala waxaa la mid ah jimaacii Rabadaan, ruuxu hadduu habeenkii maalintii Rabadaan isagoo sooman haweenaydiisi u tagoo kale, iyaduna kafaaradan ka timaada. Ee intaas isku mid bay intooda badani kaba dhigeen oo iyada mutlaq iyo muqayadkii, sababtuna walow ay asbaab kale leeyihiin, xukunkoodiibaa mid ah, xukumkiibaa mid ah oo meelihii layskaga xambaari jiray weeye. Wixii kale tabarucana jaanibkaasna waa taa, laakiin arrintana waa ismi isaga kaba dhacay oo noocan yar tacadigan ah ayay tani kafaarogaba ahaydoo bal waxaa xadiidku keenayaaba jaanibka kafaaraadka in layswada raaciyo, oo Rasuulka Ilaahi wuxuu hubsanayaa bal ruuxan waa haweeneyda aan wax kale garanaysaa jirin ee meel addoon adhigaa raacaysa oo kale inaanay dee si jaahiliyadii kuwa sanam caabudiya waxyaala ahayne, bal ay Rabbi garanayso ee Rasuulka Ilaahay garanayso, amaaro ama wax calaamo iimaan tilmaamaya ay kaba muuqato taas. Oo bal matalan jaanibkana kolley qolooyinka iyagu kafaaraadka jaanibkaa wada egay bay qowlkooda wada xoogeynaysaa. Wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" ayuu ku yidhi Rasuulka Ilaahay su-aashan weydiiyo. Qaalat, waxay tihi: "Fi samaa." Qaala wuxu uhi: "Man ana?" Aniguna yaan ahay? Qaalat, waxay tihi: "Anta rasuulullah, Rasuulka Ilaahay baa tahay." Way garanaysay markaa, Ilaahna way garatay, Rasuulka Ilaahayna way garatay. Qaala wuxuu uhi: "Actiqhaa, xoree, fa inahaa mu'minatun, waa ruux mu'mina ee xore." Mid weeyaano bal waa amaaro iimaan tilmaamaysa iyo inaanu ruuxani gaal ahayn. Iminka ruuxu gaali hadduu soo islaamayo, waa ruux gaaloo gaalnimo lagu ogaa lasoo islaamayo, dee may ahayn iyada in dariiq kaley leedahay oo waa shahaado uu qiro an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, taasuu qiro. Dee waxyaalihii hore oo gaalnimadiisiiyo xasna kaba beri noqday noqonaysaa oo kale. Laakiin bal tan waa hubsasho, bal ruuxan in imaka ruux imaka tani golidii oo islaamnimo lasoo gelaya maahae, bal kala sooc waxa ay tahay inay ruux islaama tahay iyo ruux kale kala sooci weeye, oo amaaro ayaa lagu kaaftoomay. Marka tan aan marka ruux gaal lagu ogyahay uu soo gelayo kale aan laguba kaaftoomin, oo dee gaalka imaka hadduu yidhaaho un Allah fi samaa, Maxamed rasuul, intaasoo kale may hayn wixii islaamnimo lagu soo gelayay, diin lagu soo gelayay, oo dee isaga shahaada loogaba baahnaaye. Laakiin arrinkaasuu yidhaaho waxa weeyaan taa bal wax amaaro ah iyo calaamo ah iimaan iyo tilmaamaya ehelkii iyo islaamnimo iyo ruuxani inaanu ahayn, bal sidaa jaahiliyadu ahayd inay kaba muuqato, tibaa Rasuulka Ilaahi kuba kaaftoomay. Xaggan ayn Allahna Ilahay baa yidhi: "Aamintum man fi samaai", oo taa sooba noqota kolleyna in dee waxaana iska jirta un kolley isbaatkii ahaa wixii Ilaahay subxaana watacaala isaga cid iska taqaanaa ma jirto, Rasuulka Ilaahayna dabadii cid Ilaahay kaba taqaanaa maba jirto oo kale. Marka Ilaahay tii uu isagu isu sugay ama rasuulkiisu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii u sugay, iyadoon kayfiye loo yeelahayn, iyadoo la ictiqaadinayo annahu laysa ka mithli shay, Ilaahay wax la midii inaanu jirin aan, laakiin oo taas la ictiqaadinayo laga nasahayo wixii mushaabaha makhluuqaad lagu yaqaanay oo dhan tansiihaasi jiro, in geeska gees kalena aan kayfiye loo yeelahayn iyo takiif bal aan loo yeelahayn, ayay arrintu ay tahay in la sugo wixii Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sugay. Ee aimaduna ama fuqaha iyo muxadisiin iyo mutakalimiinba haba lahaadeen qolooyinkii jaanibka iyo isbaatkaasi fiidan kamay dhigin inay darfiyo tahay oo dee darfi ixaado meeshii uu imanayo, dee Qur-aankaba "Amintum man fi samaa" waata kuba sugan be, laakiin fiidan bimacnaa calaa ayay kuba fasireen taas weeyaan, oo fiidan maaha wax keenaysa darf in samadu ay ixaadaysay oo dee samo dhexdeed ay tahay ee Allah subxaana watacaala qad istawaa calaa carshi, dee istiwaha yaliiqu bihi. Markaa fiiduna kamay dhigin, fiidan bimacnaa calaa bay kaba dhigeen. Bal markaa taasba weeye. Ayna Allahu? Qaalat: fi samaa. Qaala marka: "Man ana?" Qaalat: "Anta rasuulu llahi." Qaala: "Actiqha fa ina mu'mina." Xore, waa ruux mu'mina ahe Oo macnaha dee markaa amaare iimaan baa kaba muuqatay, amaare Islaam baa kaba muuqato, tibaa rasuulka Ilaahay yidhi haddaba xoreen. Bal xadiidka kolley qeybtiisii waynu soo aragnay, riwaayo kaluu leeyahay, waana riwaayo yar dheer, waan raacinaynaa. Marka wuxuu yihi: xadaثna Moxamed ibn Yunus النasaiyu qaala akhbarana Cabdilmalik bni Camrin qaala akhbarana Fuleyxu can Hilaal bni Caliyin can Caطاء bni Yasaarin can Mucaawiyata bni alxakami alsulamiyi qaala anahu qaal. Bal sanadka ninka u horeeye sheekhan Abu Daauuda, inta badan sheekhyadiisu waa dad siqaad ah, kolkol dee dad saduuqiinna waa kuba jiraane. Waxaana laba yidha waa aimada lagu tiriyo inaanay ruux iyaga agtooda siqa ku mooye, horta iyagu sheekhyada aanay ka dhigan cid kale ama aanay kaba warin. Abu Daauud baa laguba tiriya, waa nin siqa ahoo in kitaabkeenan Abu Daauud unbuu Maxamed ibn Yunus Nasaa-i ku sugan yahay, waa afraadda Abu Daauud weeye, kutubta kale kuma sugna. Fuleyxan isagu ka dambay markaa ninka saddexaad Cabdilmalik ibnu Camri, de waa kutubtii lixdahayd barragoodii iyo siqaadii. Fuleyx ibnu Sulaymaan baa la yidhaa, waa nin reer Khusaaca ama reer Aslama. Kolley aimo kala duwan baa ninkan daciifiya Fuleyx ibnu Sulaymaan markay noqoto, oo kolley waxay ku daciifiyaan sida kale cadaala way u sugnaatay, xifdigiisa iyo waxqabashadiisa ayaan adkayn, oo axaadiistii uu warinayay kala duwanayd baabay culimmadu waxay milicsadeen barhkood inay qalado ama si dadka kale ay u warinayeenee sugay inaanu u warinayno waxyaale ay kaba dhacayaan. Taas bay waxa weeye ay culimmadu ay arkeen. Laakiin waxaa jira ninkani Bukhaari iyo Muslimba waa ku leeyahay riwaayaad. Muslim markay noqoto xadiid keliyo xadiidkii ifkiga ah, qadiyadii ifkiga ah ayuu ku jiraa, meel kale kuma jiro, xadiidkaasuu Muslim keliya ku leeyahay. Laakiin Bukhaari axaadiis kala duwanoo raqaa'iq u badan ayuu bal isagu kaba wariyaa. Axaadiistiisana Bukhaari waa axaadiis uu xusho oo uu marka arko kuwii uu dabdiyey en wax khalali kuba jirin, kuwiibuu dariiqiisa kaba wariyaa. Muslimna waaba xadiidkaa keliya ayaa leedahay, laakiin Bukhaari baa waxoogaa ay kuba jiraan kitaabka kusoo noqnoqdo jaanibkaas uba badan. Isaguna waa axaadiistiisii xoogga lahaydba weye. Kutubtan kale sunanta afartiina way riwaayo waa ku wada leeyahay, waana rijaasha markaa kutubta lixdaaba haddaan nidhaa Muslimna dee markaan leenahay xadiidkii ifkiga dad kale halaba warinayeena ayuu isaguna riwaayo ku leeyahay. Hilaal ibnu Caligan waa ninkii Hilaal ibnu Abi Maymuuna aan soo aragnay shalay. Hilaal ibnu Cali ibnu Usama waa ti aan soo sheegnay, Hilaal ibnu Abi Hilaal baa la ydhaha, Hilaal ibnu Abi Maymuuna la ydhaa. Marka waa nin keliya un, waa nin siqaaya. Wuxuu uhi qaala lama qadimtu, markaan imi. Markaa bal xadiidkii hore sanadkiisa kol haddii Fuleex kuba sugan yahay, alfaada dhici karta inaan sideedii loo dabdino lafdigan way ka mid tahay. Xadiidkii inoo saxiixa ee Muslimna uu la wariyey sheekha oo Muslim saxiixiisa inoogu sugnaa waa riwaayada imakaan kaba soo baxnay. Riwaayadan Abu Daa'uud baa leh, waxyaalay ku yar kala dunaan doonaan riwaayadii hore. Markaa kolleyna aimada qaarkood ama muxadisiinta qaarkood waxay kuba markaa ku tiriyeen waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin inay xaggan Fuleex kaba timi iyo dabdigiisaas aan xooga badnayn ay kaba timi. Waana arki doonaa waxyaalahaasi. Wuxuu uhi qaala lama qadimtu, marka nimi, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi aanu imi, calimtu waxaan ogaaday umuuran. Macnaa waa markuu soo islaamay weeye, umuur baan bartay oon ogaaday min umuuri islaami, islaamka umuurtiisa kaba mid ah. Fa kaana waxaa fiimaa calimtu, wixii aan ogaaday ee lay sheegay, an qiila li, in la yidhi li, aniga laygu yidhi: idaa cadasta, haddaad hindhistid, faxmadillaaha, Ilaahay ku xamdi. Waidaa cadasa alcaadisu, ruux kale hadduu hindhisana oo faxamidallaahi, Ilaahay ku xamdiyo, faqul yarxamuka la. Taas baa la baray. Isagiina looma kala qaadin salaadii dhexdeeda, taa lalama imanayo ee khaarija salaadee, saasun baaba lagu yidhi, tiibuu hayse. Qaala wuxu uhi fabaynamaa waqti ana anigu qaa'imun aan taagnahay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi salaati, salaada dhexdeeda, id cadasa, waxaa hindhisay rajulu nin oo faxamid allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Faqultu waxaan idhi, de waana tacliimaadkii la siiyey buu haystay, yarxamuka Allah, raafican xaalanay mid kor yeelaya bihaa tashmiidkan sawtii dhawaaqaygaan sare ugu qaadayo. Faramaanii way iganeenoo annaasu dadku biabsaarihim, basaryaashoodii, aragyadoodii bay xaggaygii si adigu bay ii soo eegeen, xaggiisay dayeen. Waa nooc inkaar iyo zajrinsan shalay soo maray. Xataa ixtamalanii daalika ilaa xataa aqdabanii daalika, ilaa arrinkaasi igaba cadhaysiiyey buu leeyo. Arrinkii Ayaan u adkaysan waayoon kaba cadhoodo. Faqultu waxaan idhi: maa lakum tanduruuna ilaya biacyunin shusrin? Waa hadal kalaabu laba yimi. Yarxamuka Allah, ducaa bay ahayd ee hadalkan iyagii uu kula hadlayo oo markuu araggoodii kaba yaabay uhi: maxaa idiin sugnaaday oo tanduruuna a u soo eegaysaan ilaya aniga xaggay biacyunin shusrin? Waa dee indhahan cadhaysan ee cadhadu kaba muuqatay iyo inkaarku ama indho cadow ay iguba soo eegeysaan. Oo waxay leeyahaan shusrin waaba dee kolley qibla loo wada jeeday, dadkan soo eegaya dad ka dambeeyo, kii ka dambeeye isagii maba arkayo. Dadkii dhinacyadiisaaba arrinkan iyagoo qoonsaday bay xaggii sii dayeen, iyagoo qibladoodii aan kaba jeedsan laakiin laabtoodii aan kaba jeedin bay xaggii sii dayeen. Dee nooc inkaarna ina iyagii ma hadlayaane bay isha ama xaggeedaa dambiyo dhinac bay ka soo eegeen iyagoo waxa weeyaan zajrin ah. Marka waxa weeyaan shusriguna waa annadaru can ilyamiin washimaal, adigu waa nadarka ruuxu dee iyadoo tilmaamayo bimuakhar alcaynta badan cadho eegideed weeye, ama ruux cadowgiisii eegayo oo kale siduu eego jaanibkaasba weeyaanoo waa dee annadar bimuakhar alcayn, waa isha qordheedu kaba eego isagoo cadhaysan ama isagii dee waxa weeyaan aragti cadow ku eegaya, tiibuu deeta isagii qoonsaduu leeyahay: maxaa saa iguba soo eegeysaan? Qaala wuxu uhi: fasabaxuu, way tasbiixsadeen. Riwaayadii hore waxaan ku soo maray inay gacmaha adigu bowdyahonkooda ay kuba dhufdhufteen. Waxaana soo sheegnay dee intii aan tasbiixda markay ruuxa wax ku yimaadaan aan laba jidayn inay ahayd, taas baan u soo marayba. Marka waa ka dee markii dambena iyagu uu aamusay uu arkay inay iyagu aamusiinayaan halkan, laakiin waxaa inooguba sugan tasbiix baa inooguba sugan, waana umuuraha ay kaga duwan tahay riwaayadan Fuleyx, bal markaa ay kaga duwan tahay riwaayadii hore oo aan leenahay iyada bal tasbiixdu malaa mar damba rasuulka Ilaahay baruu iyaga uba sheegay ee arrinkan ay la yimaadeen waa aamusin ay isagii aamusiinayaan, salaadoodna way kuba jireenoo. Bal lafdigaa hore ayaan leenahay waa lafdigii imaka halkan xadiidkaa hore lafdiga inoo sugan ee riwaayadiis ruwaadiisna dhammaan ragga wada itqaan kale ay yihiin inooguba yimi. Marka falama qada nabiyu sala allahu calayh wasalam asalaata, markuu rasuulka Ilaahay salaadii dhammaystuu, qaala yidhi: man ilmutakalimu? Waa ayo ka hadlayo? Waa kuma kii isgan isagu hadlay ee salaaddii dhexdeeda ku hadlay? Qiila waxaa la yidhi: hada alcarabiyu, ninkan reer miyigaa weeye. Fadacaanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yeedho, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: inama asalaatu liqiraa'ati alqur'aani wa dikri illaah. Salaadu waxay u sugnaatay qur'aanka aqrintiisa iyo Ilaahay xuskiisa laba xuso, taasay uba sugnaatay. Macnuhu waa maxay? Salaada waxyaalaha jidaysan ee dee lala yimaa qur'aan la aqriyo, tasbiixdan iyo takbiirtan iyo taxmiidan iyo ducooyinkan iyo umuurahan kale lalaba imanayo, bal waa intanu kuma koobne, waa wixii guud ahaanba salaada lagulaba imanayay salaad ku noqonaysay baa loo jeedaaye. Salaadu taas ayuunbaa ah waxa lagulaba iman karo weeye. Fa idaa kunta fiiha, haddaad salaada ku jirto, falyakun ha noqdo daalika kaasi waa qiraan la aqriyo, dikri Ilaahay iyo dee afcaashii kale salaadoo la sameeya, shanaka xaalkaaga ha noqdo. Oo macnaa waa daalika waa madkuurkaasoo qur'aankii iyo dikrigii Ilaahay arrinkaaga xaalkaaga taasun ku jir, wax kale oo hadal dad aada la hadashay iyo kuma banaana. Halkana waa meelaha ay iyo riwaayadeennii hore culimmadu kaba qaateen ruuxii jaahilka ahaa hadduu isagoo ka jaahila hadalkani salaada inuu burinayo hadlo, ee waa la baraya une, laakiin bal markaa rasuulka Ilaahay muu odhan salaadaadii ku soo celi. Markaa salaadii ruuxan caamidka ah aan isiloobin ee xusuusanna salaadii waxa weeyaan inay tan kuba burtee yaqaana aan leeyahay, ama haddaanu aqoonna jaahil dee jahligiisu mid loogu cudurdaarayo aanu ahayn, salaadiisu way ku buraysaa. Ama ruuxii naasiga ahay ee isiloobee hadal kaba dhacay inuu salaad ku jiro isiloobay, ama waaba ruuxa jaahilka imikaba dee aan cid wuxu sheegtana arag, aanay u suurtogelina umuurahan inuu ogaadayo, waa jaahil macduura, tii kuma burayso. Rasuulka Ilaahay iyadoo salaad faradaa lagu jiray kumuu odhan soo celi, muu odhan, salaadiisii way isaga dhammaatay. Waa wuxuu garanayey, waxaana ma garanahayn ee wuxunbuu baray wixii ka dambeeya inuu umuuraha iskaba jiro, oo markaad salaada ku jirto shanigaa kaa haba noqdo taas buuli. Famaa ra'aytu maan arag mucalliman mucallim qadu weligayba arfaqa ka dhimrin Iyo dabacsanaan badan min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waatan shalay soo maray, imuu garaacin, imuu dagaalin oo ima huruufin kaharani, oo macnaa intaharani aan kuba soo fasirnay. Bal waayahay, wa ama saa'ila falaa tanhar, mala qira'a shaadaa, wama saa'ila falaa takhar, halkaa waaba la aqriyay oo kahriga aan soo maray, macnaa waa dagaal iyo huruuf uu huruufo dagaalo, taasun baabay ahayd. Laakiin hadalkaa fiican ee dabacsanee markiiba uu wax ku qaatay, wax kuba gartay ayuu yidhi. Oo dee waata aan shalayna, waata ruuxii jaahilka ahaa in dee si fiican uu wax loogu sheego iyadoon la canaananahayn hadduu qalad galay, iyadoo bal maalan hadal dabacsanuu wax ku fahmayo looguba sheego, taasba iyadana xadiidka inooguba sugan iyo khuluqii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Shalayna hadalka qeyb kaba mida aynu soo aragnay. Bal xadiidka waa kii aan shalay kaba soo baxnay, baabkiina halkaas inoogu dhammaaday. Khulaasadiisuna, ruuxii caadiska ee hindhisay, saan soo nidhi, isagoo alxamdulilah uu odhanaya, dee inuu la jahrana maahuu sare u qaado, hoos buu u dhigi. Waa salaada dhexdeeda haddaad ku hindhisto, taas waa mid. Laakiin markay noqoto tashmiit, iyada dee in khidaab baa ku jira, hadal dad buu noqonayaaye, cid in hindhistay ood maqlayso alxamdulilah tidhi, yarxamuka lama odhanaysa. Haddii kale salaada hadalkii burinayay ayuunbuu kaasi noqonayaa. Dee hadalka kale salaada dhexdeeda la hadlana waa ta aan soo sheegnayo, ruuxii caamidka hadalkaasi waa ka burinaya, jaahilkiiyo naasiga laakiin xukum kale yeelanayaan. Kolley jaahilkaan sheegaynana waa jaahilka sida ninka oo kale macduura, oo jahliga hadduu dee nin dhowaan soo islaamaya sida ninkan oo kale, nin meel aan cid wuxu sheegtaaba aanay jirin kuba kore uu yahay, kaas waa jahli macduure. Ninkii dee sidan oo kale masaajidii uu joogay, dadkii kuba dhex jiray, hadduu islaaho imika ogow ogon kari lahaa, iyadu jaahil macduura ma noqonayo, waa muqasir. Dee waa ruuxa taqsiirka isagu laba yimi, wakhti kastaba cid wuxu sheegtuu helayaa, isagiibaa ogaantaa ugaba seexdoon dan kaba lahayn, isaga jahligiisa looguma cudurdaarayo. Baabu ta'miini waraa alimaami, bal aamiintii la odhanayay imaamka gadaashiisa, taas buu baabkeedii yahay. Kolle xadiisa xooga ayuu inoo keenayaan israacraacin doono. Xadaثna Moxamed ibnu Kasiiri qaala anba'ana Sufyaanu can Salamata can Xujrin Abilcambasi Alxadramiyi can Waa'il bni Xujrin qaala anahu qaal. Bal waa xadiidkii inoogu horeeyey baabkan. Markaas Salamana Salamat bnu Kuhayl, Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, waa siqaadii ruwaadii aimadoodii. Salamana waa nin taabiciyo weyno, dee kolle man taabiciyaan ujeeda Salamat bnu Kuhayl la idhaha siqaadiya. Laakiin halkan waxaa inooguba sugan ninkan Xujr magaciisu yahay, kolley Abilcambasna balaa ruwaaddii isaga khaasatan Salamo ka warisay sida Shucba iyo waa say riwaayadoodu ahayd. Riwaayadan waxaa kaloo yidhaahaan waa Xujr bnulcambas, oo aabihii inuu magaciisu Cambas yahay, waana suurtagal inay kunyadiisuna ay Abulcambas tahay, aabihiina Cambas yahay. Waa nin reer Kuufa ah oo dee mala asalkiisu Xadrami yahay, oo taabici weyn oo barhkoodna ay sheegteenba inuu suxbo leeyahay mukhadrama. Kole Abu Daawuud iyo Tirmidi waa kuba sugan yahay. Iyada Taqriib Xaafid Ibnu Xajar saduuq buu kaba cabiraa. Halkanse kitaabkiisa mee Talkhiis shaarixan umuuratan uu soo naqlinayo inuu ishaaro xataa in laba tawsiiqiyey, oo bal maalan markaas la tawsiiqiyo qolooyin markaa yar wax ka sheegay uu radeeyo ayaa Taqriib mee Talkhiis Alxabiir kuba sugan, sidan uu shaarixuba soo dhiganayo. Haddaba markaa Waail ibnu Xujri waa saxaabi aynu soo marray, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu idaa qara'a markuu aqriyo waladaliina, markuu aqriyo, qaala wuxuu odhanayay aamiin uu odhanayay, wa rafaca biha sawta, weliba dhawaaqiisu sare ugu qaadayo. Macnaha rasuulka Ilaahi waa imaamkii, markuu faatixada dhammeeyo dhammaadkeeda aamiin buu odhanayey, waanu la jahrayey. Ee jahriga isaga laga maqlaya ama safka hore oo kaliya ay maqlayaan ayuu laba jahraya. Hadda baabku wuxuu u baabaysan yahay baabu taamiini waraa alimaam ayuu u baabaysan yahay. Xadiidkana maxaa inooguba sugan? Waa imaamka taamiinkiisii, ee ciddii ka dambeysay inooguma sugnaa. Laakiin kolley taas axaadiid kale ayoo lamida ayaa inoo soo socota, markaasaan mar iyada axaadiidtaas yar wada eegi doonaaye. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo imaamkii ahaa inuu aamiin odhanayey markuu faatixada dhammeeyo, dee aanu la jahrayey, waa salaadahan dee qiraa'adeeda la maqlayo, dhawaaqiisa sare ugu qaadayo. Xadiidka Sufyaan Thawri baa wariyey, waxaa la wadaagsaday Shucba Ibn Alxajaaj oo isaguna jabal ama dee xufaadii Dabaqada koowaad ba ahayd. Isagoo halkan uu rafaca biha sawtahu kaba yidhi, waxaa riwaayadiisa ahayd khafada biha sawta, hoos buu uguba dhigaya. Laakiin culimadu iyagoo umuuro dhowrana sheegoy tan Sufyaan kuba xoogeynayaan, waxay leeyihiin maanta halkaa waxyaalahaba kaba dhacdhacay xadiidkan riwaayadiisa imaamkii Shucbo kaba dhacaye, arrinka raajixii waa Sufyaan. Hadday labadoodu kolkol intay xadiid wadaagsadaan isku khilaafaanna, qaaliban Sufyaan bay horreysiiyaane, balsen Sufyaan kuba wariyey oo ah rafaca biha sawto ayaa dee ciddii kale raacdayna ee la wadaagsatayna ay kuba wariyeen. Waxyaalo kaloo keenayaana way jiraan, isagana umuurahaba xadiidka naftiisa kaba dhacdhacay aanu aada u dabdin, bal rafaca biha sawta wey. Xadaثna Makhlad ibn Khaalid الشhaciiriy qaal akhbarana bnu Numayrin qaal akhbarana Caliy bnu Saalixi can Salamata bni Kuhayli can Xujrin ibni Cambas can Waa'il bni Xujrin anahu sala. Oo xadiidkii dariiq kaluu leeyahay. Macnaa halkii Sufyaan Thawri ku jiray baa Caliy bnu Saalix, waa nin hiqoo caabida oo dabaqadaa Sufyaanuun ah, Muslim iyo asxaabu sunan arbaca ay wax ka wariyaan. Kolley nin kaloo isna caabid ahay oo Xasan ibnu Saalix la yidhaaho ayuu ay la walaaliyiin aabahood Saalix ibnu Saalix markaa, ama Saalix ibnu Xayaanna ama Saalix ibnu Xayinna, isna waa nin hiqa uun aabahood be. Waa qoys kolley gees kalena marka la eego qoys cibaado ahaayo. Waxay soo naqliyaan Xasan iyo Cali iyo in hooyadoodu habeenkii intay qaybsadeen baa midba qeyb soo jeedayuu salaad u taagnaanaya. Waa saddexdaa, labadaa isdhaliyo hooyadood. Islaantii baa dhimatay, labadii kale habeenkii qaybsaday, labadoodii baa mid dhintay. Markaase arrinta waxay noqotay inaan daba aan arrinkii la dayna, kiibaa deeta la wada wareegay kale. Cibaadadii waa siday ahaan, qoys cibaaday ahaayeen. Bal ninkaas baa maanta Salama isna ka warinaya. Marka muxuu yihi? Xujr ibnu Cambasna waa yidhi sin. Gees kalena muxuu yihi? Annahu sallaa, waa tukaday Waail khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi gadaashiya. Fajahara, wuxuu la jahray biaamiina, aamiintii uu la jahray. Wasalama can yamiinihi wa can shimaalih. Markii uu salaada ka baxayeyna assalaamu calaykum buu yihi xaggiisa midig iyo xaggiisa bidixba. Laba salaamood buu salaamo naqsayn, mid keliya kumuu ka aftoomin. Xagga midigna waa u jeestay, xagga bidixna waa u jeestay. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, bayaada khadi, rasuulka Ilaahay dhabankiisa cadaankiisii aan arkay. Waa dee markii uu wejigiisa yar dadbay ee xagga bidix ama xagga midig uu u jeedsanayay. Balsena maxaa inoogu sugan? Waxa weeye imaamka taamiinkiisii. Xadaثana Nasr bnu Caliy qaala anba'ana Safwan bnu Ciisa can Bishr bni Raaficin can Abi Cabdillaahi bni cami Abi Hurayrata, can ibn Abi Cabdillaahi bni cami Abi Hurayrata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan kolley Safwaan iyo Nasri iyo waa dad noo horeeye. Bishr bnu Raafican waxa weeye kolley waa nin marka la eego faqiih ahaa, Najraan buu imaamna ka ahaa, muftigoodna ahaa baa la yidhaah. Laakiin xadiis ahaan culimadu khaasatan waa jaanib xifdi una, jaanibka xadiiska way kuba daciifiyaan. Shaarixuna wuxuu soo naqlinayaa Ibnu Maciin iyo Ibnu Cadiyina inay tawsiiqiyeen, bal kolley waxaa laga yaabaa naqligaas inaanu aada u dabdisnayn. Intooda badan waa nin ay daciifiyaan baan leenahay ninkan Bishr bnu Raafic laba yidhaaho. Abu Cabdilaahigan ka dambeeyana magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Hadhaadna way yidhaaheen, Cabdiraxmaan ibnu Saabitna waaba la yidhi. Waa ninkaa reer Dawse Abu Hureyre ay ilmaadeerka ahaayeenoo isaga Abu Hureyre kaba warinayo. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa talaa, marka uu aqriyo, hayri almaqduubi calayhim wala adaaliin markuu aqriyo, qaala wuxuu odhan jiray aamiin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, man yaliihi, cidda ku soo xigta, ibnu safi lawali, safka hore ilaa ay kaba maqlaan. Bal imika saddex xadiis buu sheekhu raximah llahu tacaala halkan inoo dhigtay. Saddexda xadiis iyadoo baabku u baabaysnaa, waa saddexan horaan ujeeda, axaadiis way kaba badan tahay. Baabku u baabaysnaa ta'miinta imaamka gadaashiisa laba yimaado. Saddexdan xadiisba waxay keenayaan imaamka ta'miinkiisii baa ku sugan, laakiin ma'muumka ta'miinkiisii kumaba sugna. Marka xaggay laakiin culimadu jaanibkan uga daliishadeen imaamka ama ma'muumka taamiinkiisa ama ataamiin min waraa'i alimaamna, waxaa la amray ruuxii ma'muumka ahaa imaamkiisan inuu raaco. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, inuu kuba dayda ayaaba la amray. Marka dayashadana waa wixii kolley dee malaa wixii loo diiday ee gaar ahaa un mooyaane.
Waa guud ahaanba wixii uu la imanayay imaamkii inuu kagaba daydo. Rasuulka Ilaahina gees kale wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumunii usalli", u tukada si ay u aragteen anigoo u tukanaya. Markaa jaanibkaa markay noqotay imaamkii, rasuulka Ilaah imaamkia markuu aamiin yidhi, dadkiina uu faray "Salluu kamaa ra'aytumunii usalli", waxaa ma'muumka loo diidaana qiraa'adu laba jahre iyo bal markaa qur'aankii bal faatixada dabadeed inuu wax la wadaagsaday umuuraha mooyaane, umuurahan kale aan loo diidin. Ayna amrayna si uu isagu u tukan jiray in loo tukado, imaamkiina in lagu daydaba laba amray. Marka umuurahaas baa waxay keenayaan ma'muumkiina inuu aamiin odhanayo. Dee axaadiid khaasina waa tay noo dambaysay, bal axaadiidta hore waxaa halka laga faa'iidaysanaya taamiin man waraa'a alimaam waa jaanibkaa weeye. Laakiin axaadiistii dee iyada ma'muumka ka hadlaysay waa tan inoo bilaabmayso. Wuxuu yidhi: Xadaثna الqacnabiي can Maliki can Sumayin mowla Abi Bakri can Abi saalixin alsamaani can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: Idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, marka imaamku yidhaaho, faquuluu dhaha idinkuna dadkii ku daba tukanayayow aamiin dhaha. Fainahu shaniye min waafaqa ruuxu waafaqo qowluhu qowlkiisu qowlalmalaa'ikati malaa'igta qowlkeeda iyaguna aamiin odhanaya, qufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, dembigiisii horeeyaa loo dhaafaa. Marka maxaa rasuulka Ilaahay halkan naguba amraya? Imaamku markuu faatixada nihaayadeeda soo gaadho isagu aamiin waa odhanaya, oo waa taan axaadiisii hore kuba soo maray, idinkuna la wadaagsadoo markaa uu odhanaya la dhaha oo idinkuna aamiin dhaha. Waxaa kaloo xadiidka inoogu sugan malaa'igtuna waaba xafadadii ama malaa'igta salaada isbedesho subaxa iyo casarkaba ama malaa'ig kaleba inay iyaguna aamiin odhanayaan waqtigaas. Markaa ruuxa qowlkiisu waafaqo qowlka malaa'igta, suu ku waafaqayaana barhkood baa kaba dhigay ikhlaaska iyo markaa khushuucdiiyo taa ay leeyihiin, ame waa qowlkoodu qowl ahaan iyo waqti ahaan. Waqti buu la yidhi, say u yidhaaheenna waa u yidhi waa aamiin, iyada taasi dhib ma lehe, laakiin wixii waqtigiibuu ku waafaqay oo markaa ay odhanayaan buu laba yidhi. Marka dee dembigiisa horaa loo dhaafaya dee iyadaba taas. Bal horta xadiid weeye kani oo ma'muumkii taa laguma farayo, bal la farayo inuu aamiin yidhaaho. Fadli weynna aamiintu ay leedahay. Aamiinna waa ilaahu aqbal, waa duco uun, allahuma istajib weeye macnaheedu. Bal markaa taasba weyn. Arrin kalena culimadu halkan waxay sheegaanoo marka la leeyahay dee malaa'igtii qowlkii iyo zaman ahaanba ku waafaq, waa hadalkii, dhawaaqii iyo zamankiiba kuba waafaq. Inagu yana taasi waxay keenaysaa ruuxii inuu malaa'igtu qafla ma jirto xaggooda, waa hawshii loo diray, waktigaasunbay iyagu ku dhawaaqayaan, wakti kale ma odhanayaan ruuxii markaa haddii. Laakiin inaga xaggeena kafla kuba imanaysa, kolkol dhici karta inaan ka horeyno kaba dambayno amaan iskaba ilowno ayaaba imanaysa, dee sahwigan iyo waxyaalaha inaguba imanaya. Markaa ruuxu inuu mutayaqin noqdo, ruux baraarugsan la socda, inay iyaguma qaafil noqonayaan oo wakti unbay odhanayaan, oo bal aanu dee waktigiisi aanu uga dambayn uga hor dhicin waktiga ay odhanayaan oo kale uu yidhaaho. Bal xadiid kalena waa inoo soo socdaa, waa kan. Xadaثna الqacnabiي can Maliki can ibni Shihaabi can Saciid bn almusayibi وabi Salamata bni Cabdالرaحman anahuma akhbaraahu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa amana alimaamu. Xadiidkii hore inoogumay sugnayn oon dee imaamka ta'miinkiisii ee labada xadiisna waan isku fasiraynaa. Imaamku markuu aamiin yidhaaho, faaminuu, idinkuna aamiin dhaha, oo macnaa markaa uu bilaabo maaha markaa maqashaan isagu dhammaysta ka daba dhaha, taas maaha. Waa idaa sharaca alimaamu fi ta'miin, dee waxa wey markaa uu bilaabo, macnaa yaan laga hor dhicinuun, waayo dadkeenu dee arrinkeenu sida badan kol haddii nihaayadii faatixadaba uu gaadho, bal isagoo dhammayn in aamiin la yidhaahaa badan, isaga wuxuu u baahanayaa tanafus, waa dee ruux wax soo aqriyayay inuu yar neefsado ayuu u baahanaya. Markaa dabadeed buu odhanaya. Haddaba kala horeynine, markaa uu odhanayo idinkuna aaminsado waqtigaa ula bilaabo. Mana ahana fado iyadoo la eegayo in markuu aamiintiisa dhammaysto dabadeed la odhanayo, ee markaa uu odhanayo dhaha, hakana horeynina, u yarkaadiyo yar suga intaa nafaskiisa iyo waqtigaa uu bilaabayo. Idaa amana alimaamu faaminu, fainahu shaniya man waafaqa ta'miinuhu. Malaaigtuna waqtiga ayaga alimaamu yaquulu aamiin waalmalaa'ikatu taquulu aamiin, maamuumkiina waa laga doonaya, soo maaha? Marka fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Kolley dee horena Way noogu horeysay camal saalix hoose, salaadii iyo weysadii oo in dembigii hore ruuxa looguma dhaafaye. Waa dunuubtii saqaa'irta ahayd bay noqonaysaa dunuubtan iyada halkan laguma dhaafaya, laakiin de waa fadli weynuun intaa yar haddii uu waqti zaman ahaan la waafaqo in loo dhaafayo. Bal markaa tanna maxaa inooguma sugan labada xadiisba? Taamiinkii ma'muumka, ataamiin man waraa alimaam. Welina axaadiis way noo socotaa. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi, kolle xadiidka intiisa hore mawsuul buu ku yahay, intan dambe mursal haba noqoteen. Wa kaana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu aamiina, rasuulka Ilaahay aamiin buu odhan jiray oo uu odhan jiray rasuulka Ilaahay aamiin. De waa taas kolley wax inoogaba sugan weeye, waa kaa xadiidkii Waail ibnu Calqama saxaabigaasba iyo aynu kuba soo aragnay, marka axaadiidkii hore aynu kuba soo aragnay. Imaamkuna waa tan xadiidkana idaa amana alimaamu faaminuu, xadiidka dambana aynoogaba sugantahay imaamku inuu aamiin odhanayo, idinkuna markaa ku waafaqa, malaa'igtuna way odhanaysaa, waqtigaasay odhanaysaa. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim bn Rahaweyhin qaala ambana Wakiicu can Sufyaana wa Sufyaan Thawri can Caasimin wa Caasim Alaxwal can Abi Cusmaan can Bilaal. Abu Cusmaan Inahdi waa taabici weyn oo mukhadramo, rasuulka Ilaahay hagaagu soo gaadhay laakiin aan la kulmin uun, Cabdiraxmaan ibn Mal. Anahu qaala, Bilaal baa wuxuu hi, anahu qaala, wuxuu yihi Bilaal: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, laa tasbiqnii, haygala dheerayn oo haigala horeyn, aamiin aamiin haigala horeyn. Oo taas baa uu Bilaal yidhi. Xadiidka kolley de waa laga yaabaa in dacfi idinku qoran yahay nutuunta. Sababtuna waxa weeye waxaaba la yidhi Abu Cusmaan malaa Bilaal lama kulmin oo Bilaal baanu laba kulmin, walow dee hagaag waataan le rasuulka Ilahi waqtigiisii baabuu islaamayo soo gaadhay ee waanu soo hijroonoo Bilaal baanu la kulmin. Bilaalna markii rasuulka Ilaahi wafaaday dabadeedba ee Shaam iyo xaggaas u baxay jihaadadii oo uu ka tegay aadaankii oo kale. Bal barhkood baa arrinkaa sheegto, halkaas baa inqidaac iyo kalago markaa uu jiraayo daahirkiisa markaa waxa weya irsaala. Dee markaa aimada qaarkoodna yar irsaalkan ayay raajax yeelaan. Bal laa tasbiqni biamina. Kolley waxaa hadalkan laba mid ah hadal dee waxa weeyaan Bukhaari tacliiq ahaan soo naqliyo oo Abu Hureyra inuu odhan jiray laa tafutni biamina, malaha isagoo kol aadaamay. Laga yaabaa intaa safka iyo ama haddii uu hagaajinayo ama hadduu minaarad kaba aadaamay soo dhaadhacayo, imaamkuna Marwaan buu hayo, hadduu hore u galo inuu odhan jiray dee ila sugo aamiin, dee waxa weyaan haigala horeyna, ujeedo dee intan safka soo gelayeen hagaag u soo joogsanayo si aan ducadan uga qayb galo, si aan dee fadligan weyne ay aamiintu leeday ulaba imaado, haigala horeyn oo haigalaba dheerayn weeyaan. Oo macnuu uu yahay uun bal ila sugo dee intan hagaag u soo joogsanayaan safkii hagaag u soo gelayo si aan aamiintii aanay ii dhaafinun, taas baa macnuu yahay. Kole bal markaas ujeeddadu waa taa weeyaan, maca alimaam inuu aaminsado oon waqtigiina kaba dhicin, aan lagala horeyn, horena aan isaga hortii intaanu hagaag safkiiba u soo gelin, ama hadduu sufuuftii soo hagaajinayo kaloo loo diray, ama uu minaarad kaba soo dhaadhacayo, waxyaalaha caynkaas, ama meel saru kaba adaamay, dee waxa weyan aan aamintii u sii dhaafinba weeye. Iyadna waa tan maamuumkii amiin buu odhanaya baa meesha kolley tuu u soo qaaday ay tahay. Waxaana sheekhu isagoo xagga sharaxa kuba sugan xaafidu kaba soo noqonayo, isagoo sheegay wa muraadu Abi Hurayrata an yuamina maca alimaam. Maalikiyada barhkood baa sharaxina eegta, aniga kaygaa qalad jira. Waqad tamasaka bihi bacdu lmaalikiyati fii ana alma'muuma laa yu'amin, laakiin halkaas sawaabku waxa weeyaanun fii ana alimaama laa yu'amin, waa markay dee si kale kuba fasireen, waana sida sharxa Fatxulbaari kuba sugan weeyaan, maamuum maaha. Xadaثna الوليد بن cتبة الدمشقي ومحمود بن خالد قال أخبرنا الفريابي عن صبيح بن محرز قال حدثني أبو مصبح المقرائي قال كنا. Bal sanadka Waliid ibnu Cutbahan iyo ninka sii dambeeye ee Maxamed ibn Khaalid iyo Faryaabi maha Maxamed ibnu Yuusuf ee Subayx ibnu Muxriz la ydhaah, labaduba afraadda Abu Daauud bay kaga mid yihiin. Waa laba nooc. Bal waxaan leenahay waxa weeyaan dee adigu ruwaadan Abu Daauud kaba wariya midkood waaba siqa, bal waxaan leenahay waa afraadan Abu Daauud, macnaha kitaabkan Abu Daauud buu kuba sugan yahay. Ama Abu Musabixin Ilmaqraciyo waa nin siqoo reer Ximsood taabiciya isaguna, laakiin isna afraadda Abi Daauud kaba mido. Bal raggani afraadda Abu Daauud waa saddexdan: Waliid ibn Cutba, Subayx ibn Muxris, Abu Musabix. Waa kitaabkeenana kutubta kale kumaba sugnaa, de waana rag kale yar duduwan xaaladoodu. Qaala wuxuu ihi markaa ninkaa dambe taabicigii: kunaa waxaanu ahayn najlisu kuwa la fadhiista ilaa Abi Zuhayrin Numayriyi, waa nin saxaabiya oo Abulasarna kunyadiisa ay yidhaaheen.
Abu Zuhayrna ay yidhaaheen nisbadiisa, Alanmaariyuna way yidhaaheen, Annumayriyuna way yidhaaheen. Waa nin saxaabiyood, magaciisa lama garanayo. Barhkood baa Yaxya ibnu Nufayr yidhi kitaabkan Abu Daauud buu xadiidkan mooye xadiid kalena waa dambeeya uu kuba leeyay, laakiin waa saxaabi afraadda Abu Daauuda. Ninkaasaan la fadhiisan jirnay. Wa kaana min asaxaabati, asxaabtii buu kaba mid ahaa. Fayataxadau, waa waramaya, axsan alxadiidi, xadiidka ugu fiican dee waaba ninkaas saxaabigaaye ayuu nooga dee mudaakaroon jira, nooga warami jiray. Faidaa dacaa, hadduu duceeye, arajulu nin mina anaga naga midi, biducaain, ducaa ku duceeyo. Hadda salaadii waa laga baxsanyay markaa weeye. Xadiidkani markaa salaadii un khaaskuma aha, waa si guudba ducada in aamiin lagu dhammeeyo oo lagu khatimo. Haddii la ducaysta aamiin laba yidhaaho ayaa xadiidka inooguma sugnaanaysa. Salaada dhexdeediina waa faatixada dee marka khaarija salaad layina haddii la ducaysto aamiin waa lagu khatimaya. Faida daca rajulu mina biducaain qaala, wuxuu odhan jiray: ikhtimu, ku dhammee oo ku khatim, biaamiina, aamiin ku khatim. Faina aamiina, lafdigan aamiin, mithlu daabaci, waa shaabada oo kale, cala saxiifati, waraaq haddii la qoro. Dee marka waraaqa la qiimaynayo ay tahay, jihana loo dirayo, khatmi baa lagu dhuftaa. Marka ducadana marka aamiin waxa weeyaan la yidhaahee lagu khatimo, waa shaabad lagu dhufto, dee laba xidho ducadii waxay noqonaysaa taa maqbuulka ee dhan bay noqonaysaa. Si saxiifadaas dee waxa weeyaan la weyneynaye, cid la maamuusayana loo diraye, si la ogaado madmuunkeedu inuu run yahay, waxana uu xaqiiqay ama wax saxiixa yahay loo shaabadeeyo oo kale. Qaala Abu Zahrin, Abu Zahir baa wuxu uhi, taas isagay kuba taagnayd, ukhbirukum can dalik, arrinkan waan idinkaba waramayaayo. Kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calay wasalam daata leylati, habeen baan rasuulka Ilaahi raacnay. Faataynaa calaa rajulin, nin baanu u nimi oonu maray, qad alaxa, macnaa ku celceliyey, fi lmasalati, Ilaahay buu baryayey, baryadii buu ku celceliyo. Dee in Allaha yuxibu lmulixiina fi ducaana way soo aroortay. Ilaahay waa jeceliyey kuwa had iyo goor ducadiisa laazimee badsadee ku celceliya. Ducadii buu badiyey. Fawaqafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yastamicu minhu, isagoo isaga wax ka dhegaysanaya uu dhegaysanayey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: awjaba, ninkani uu waajibsaday oo macnaa waa wixii uu doonayey waa helay weeye. In khatama, hadduu dhammeeyuu ku khatimo, hadduu dee dhammaadkiisii ama khatmi laba yimaado, wixii wax dee madluubo uu kuba khatimo, waa waajibsado, wixii uu doonayey uu helay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min alqowmi, qowmkii kaba mida, biayi shayin, waa isagii maaha, nin kaloo maqlayo dadkii rasuulka Ilaahay laba joogaya ayaa doonay inuu ogaado khaatamkan dee ducada lagu khatimayo shaygeebuu ama maxaybuu yakhtimu ku khatimaya ducadii oo ku shaabadaynaya. Faqaala wuxu uhi: biaamiin, aamiin. Hadduu aamiin yidhaaho, khalaas, wixiisii waa loo aqbalay, muraadkiisiina waa helay, waa waajibsaday wixii uu doonayey. Fainahu isagu in khatama biaamiina, aamiin hadduu ku khatimo, faqad awjaba, waa waajibsaday oo wixii muraadkiisii waa helay. Taas baa rasuulka ilah yidhi. Macnaha xadiidku waxa weeye wuxuu dalaaloyin ruuxii dee ducaysanayey in loo sunaynayo inuu ducadiisa dabadeed aamiin yidhaaho. Hadday dadku meel ku kulmayo oo ruuxu ducaynayo, intii kalena ay aamiin odhanayaanna, ee imaamka kolley isagu kii ducaynayay inuu isna aamiin yidhaah looma baahno. Dadkii kale iyagu ducadii la mushaarakaynayo waa kuwan aamiin leh. Bal ducadii khaarija salaad ahayd, dee salaada dhexdeedna waa faatixadii, waa in aamiin laguba khatimo. Markuu saa yidhi ayuu fansarafa, waa tegay oo waa gadoomay, arajulu ninkii aladii sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay weydiiyey ayaa socday oo ninkii xaggiiba u kacay si ugu bishaareeyo. Faata rajula, ninkiibuu uba yimi oo faqaala wuxuu yidhi: ikhtim. Faata rajulu baa i taala. Faata rajula, ninkiibuu u tegey, faqaala wuxuu ihi: ikhtim, waxaad ku khatimtaa, yaa fulaanu, hebelow, biaamiina, ducadaadan ku khatim, wa abshir, markaa bishaarayso. Rasuulka Ilaahay baa yihi qad awjabe, bishaarayso oo wax wanaagsan iyada ku bishaaraysiyo ducadaadii in la aqbalayo, laakiin aamin kuba khatim. Wahada lafdu Maxmuudin, lafdigan waa lafdigii Maxmuud. Qaala Abu Daawuuda wuxuu ihi: walmaqra'iyu, walmuqri baa ii taale, almaqra'iyu barhkoodna minta way damiyaane, qabiilu min Ximyar. Waa Abu Daawuud baa loo nin baynu soo aragnay almaqra'iyu nisbadiisu ay tahay. Marka almaqra'ani waxa weeyaan waa reer ama qolo reer Ximyara, barhkood baa ka dhigay magaalo, laga yaabaa meel ay degeenna inay noqotay markaase, laakiin waa jilib Ama qolo reer Ximyara ayay nisbadan Almaqrayu tahay. Bal marka axaadiista kolley way noo dhammaatee, lixdaa hore dee salaad bay ku tacalluqsanaayeen. Saddex waxaan idhi waaba imaamku inuu aamiin odhanayo, saddexna maamuumkii inuu aamiin odhanayo. Kuwa imaamku inuu aamiin noqonayana munaasabada waan taa soo sheegnay. Kan toddobaadna waxa weeyaan dee bal markaa ruuxii aqriyayay faatixada kitaab sax aamiin buu odhanaya si guudba, laakiin ruuxii ducaysanaya waxaan leenahay duca guudba ducaysanayay, ama imaam ha noqdo ama maamuum ama munfarid. Bal haddii khaarija salaad ay tahayna kolley aamiintu shay mustaxabo weeye, waana ilaahu aqbal khaatamka ducadana weeye. Intaas ba xadiidka inooga sugan. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa.